Waxaan jecelahay Jawaan inaan weydiiyo maalinta bay kugu darnay.
Maaniga inaan waxay iigu daray maalinaba iguma darayna, waxay iigu yar yaab badnayd maalinta anigoo suuqa iska maraya inaan igu tiri waa ku jecela.
Ma darraan baa taas?
Oo maxaa ka xun?
Ma ina ku tiri waa ku jecela?
Haa, inanaanan aqoonana weligayba arag.
Daraanta u yaqaan. Maalin un baa layga keenay waa ku jecelahay inan. Waxay tii anigu kuma jecli. Maalintaa maalin igaga yaab badan.
Teelo waa maalin xune.
Ma haddaba taaduna.
Teelatayda waa yaabe.
Anna waa yaabka yaabkii. Horta gabayadii waxa boobay dadkii hore waaweynaa.
Bale.
Gabayo aan iminka tirin lahaabaa dadkii hore tiriyeen.
Waxba kaama gelin adiga, waxa lagu wax ma haysaa?
Dabeedna haa, ma aniga gabay aan tiriyey?
Haa.
Halkaa waxay
Ila waan kula fadhiyey.
Warniyow, waxay ku dhacay qofkii la yaaho uu dhintayba ee mujaahidiintii ka midaba waxaan lahaa dhabtayday kaga baxday, ila kuwan yaryar ma garanayaan. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara, sidaan u lahaa Maxamed Cali dhabtayday kaga baxday, Ilaahay naxariisnaa geesigii dhabtayda waanu isdhinac waxaasan ku hadlayay. Markii dambe waxay hor dhigeen show mid kubadda ciyaara yararka, marka midun bay fahmi markaasuu yidhi miisina ka waran show miisiguna waa mid kubadda ciyaara. Soo Allah kii yaraa mujaahidkaa dhabtayday kaga baxday maayo.
Waxna waa gabay, waxna waa gabay ciilkood.
Yaa gabay ciilkooda.
Inaga hagaaji gabayga, meesha waa layna daawanaya.
Waxaan idhi bilaa gabi gabaygaygaas dabeed markii dambe bilaa ujeedu iga noqo, markii dambena xagga dambena hees baa uu ka noqday. Markaa iska dhaaf, xagga dambe heesta uu ka noqday. Markuu gabayga ahaa ayaan waxaan idhi hooyaaladeydii halka inoo dhig, erey ahaan baan kugu tirinaya.
Baleegada.
Baleegada ah.
Waxaa jirta riwaayadaad ku dhigteen magaalada Berbera, riwaayadaas oo ka hadlaysay saxaafadda, riwaayadda ujeedadeeda.
Ruwaadda ujeedadeeda annagu waxaanu usoo bandhigaynay dadka in wixii xun ee qaldan dee layskala hadlo, aanu qaabka u dhacayaan kuwa xun ee wax qoraya. Had iyo jeer ruwaadda waxa la dhahaa dadku saxaafadda u jeedin, annagu sida runtii saxaafadda umaanaan jeedin.
Waxbaan u sheegaysaa.
Waxbaanu u sheegayn oo waxaanu lahayn waar jaraa'idka wanaagsan iyo saxaafadda wanaagsan sidan iyo sidan iyo sidan wax u qoraysaaye. Waa kii ninkani jaraa'idka haystay ee uu lahaa waar anigu warka xun baan qorayaa si wax layga iibsado.
Haddaad shiikh cilmiga sheega iyo caali noqon weydo, jis ilaahay lagu caabudaa waa cawo-adu. Madaxweyne caaliya haddaad caaqilnimo weydo, islaan maqalka kugu caawisaa waa cawo-adu.
Bal wuxuu gabay kaaga dhigaya.
Dee ilaa gabaygayga ii daayo.
Aniga meesha ama gabay ka tiray ama
maqalka kugu caawo tira odaygii baa yidhi sidaa. Geel wada cusuusliyo horweyn cugan haddaad weydo, ri cadayska laga dhiiqsadaa waa cawo-adu.
Baleeg wuxuu kugu gabayay.
Cimaarad iyo daar iyo haddaad fooq cirka a weydo, bas cadceedda laga hoos galaa waa cawo-adu. Laanguruusal caaliya haddaad fayfle cugan weydo, baaskeel socodka kaa caawiyaa waa cawo-adu.
Oo samada isku shareeray.
Adeero, waxaan ka baqayaa Inaynu beenna qorno, midna heli weyno tijaaraddan aad sheegaysa.
Ha ka biqin. Waali beenta imika lagu dhargaaniyo. Ayaa orod wanaagsan foolkiil sii qaado sii amaaho. Orod.
Bal joog horta.
Tabana sii amaaho.
Waa qoraya, waa qoraya, waa qoray.
Habeen hurudaa ka hadlay.
Eya.
Soo saar, soo saar.
Soo saar.
Haa, siray wanaagsan.
Wallaahi.
Baasaa lagu dhargaya. Waxbaanu qornay, waxbaanu ka hadlaynaa. Naf male imika. Islaantii gurdood ah naga daanayo hadday tahay.
Jaraa'idkii Allah, jaraa'idku maanta wuxuu qoray haddaad og tahay waa wararkii ugu xiisaha badnaa adduunka. Dhiiggaa da ayaan ku uri jaraa'idkii jaraa'idda waar maanta wararku wallaahi waryaadheen war odaygu wallahi wuxuu sheegay waxaan u malanaya.
Waryahe.
Ha ha ha, waa jaraa'idkii walaalo.
Bal walaal.
Waa jaraa'idkii wararkii ugu xiisaha badnaa adduunka.
Ka ugu maqalka wanaagsan leh ee dalka si daacad wax uga sheegay walaal iga yimi.
Walaalo, waa proof, waaba proof jaraa'idkan walaalo, waa proof.
Xaqiiq buu ka sheegaya.
Proof baa la yidhaahdaa. Ciwaanka miyaan ku akhriyaa?
Proof baa hadda iga yimi.
Islaantii ugu hurdada weyneed adduunka oo ku riyoota ictiraafka Somaliland waa
Salaama qawlan rabbi raxiim. Waaryaha.
Hee.
Waar annagu islaan huruddo waxay ku riyoota maayna, wax cad baanu haynaa.
Waa islaantii, islaan huruddo maaha.
Hee.
Waa islaantii adduunkaba ugu hurdada weyneed, wadunidaba way tii ugu hurdada weyneed baa ku riyoota ictiraafka Somaliland.
Maxaa kale ku qoran haye? Maxaa Haye.
Waxaa ku qoran Lo iyo geel fara badan oo si xaddhaafa ugu soo qulqulaya gobollada Somaliland kadib markii ay ka soo dareereen dadkii la dhaqan lahaa.
Walaal, haamahaa la dhisay ee sida wanaagsan loo dhisay maxay haytay, ma ku qoran yihiin? wixii laga sheegay ee Wanaagsanaa kuwaa iishe, kuwaasaan doonaya.
Haa, way ku qoran yihiin, waa kuwa ugu xiisaha badan. Waxaa ku qoran haamihii kaydka shidaalka oo markii Total kadib laga eriyey qarka u saaran inay noqdaan taangiyo biyood.
Laa ilaaha ila Allah, kuwaa baliga iiba hadda, kuwaa kaa Balaayo iyo been iyo kaa iga soo saar bal.
Dee wallaahi ma kuwa ka iibiya? Waa runtii buu sheegay. Kuwaas Hoo hoo.
Waxaan jirin iyo been iyo balaaya dadka ka iibsaan oo dadka gelisaane.
Beentu waa Waa xaqiiqo, proof baa leedahay baalka.
Waa bilaa proof iga
Hoo walaal, hoo walaal, wuu ka qaalisan yahay kii hore, waa 5,000. Hoo walaal, ha isku yaray 2 midh ma kuu dhibaat qolyaha kalena.
Laba labadaada mayna beentiya balaaya dadka la dhex marsiin.
Waaryahay, war odaygii yar, wallaahi war odaygu dee odaygu war dee caqli buu xalay buu faal ku hela, waa taa jirtaba laga iibsaday wasow waaryaare soo runta.
Howluhu sidii loogu talagalay bay u socdaan. Waxaa noo maanu maanta noo sharafa mar haddii howluha loogu talagalay inaanu sidooda u fulino. Hawlal hawsha halkay ku maraysaa?
Maxaad fulini dee, dadkii warxuma tashiilka ahaaba wuxuuni naga daba qoraya aan jirin. Markaa bal jaraa'idkan hadda eeg, xataa jaraa'idada dadka uma ekeen.
Oo yaa qoray kan?
Dee waxaa qoray ku magacaan wax sheegayay dee.
Maxaa la yidhaha, buruuf?
Dee wakaa buruuf ku qoranta, buruufna maahe. Beerka Feedhaha loo dhigay.
Waa buruuf. Waa gartay, haame biyood u dhow yaa waxaan talow markaa u sheegay.
Dee waa waxaan jiro iska malaawaaleen.
Isaan u dhiisanay maaragtaa iminka.
Waa naxdin dee.
Tuubo yar baan bedeshadeeda ka soo qaadan lahaa meel yaroo saaqiyadaad waxaas waa iga dhiidiga dhacaya kowdhe maclaha inaan safaleetis marin. Ninka jaraa'idka qoray horta meeshiisa inamar ba u tagay.
Inamari, inamari anaa kuu geynaya.
Xadhig baynu kaa cagaa u gelinaynaa.
Xadhig baa jirta, anaaba dilayaba.
Fiiro dheera wax walba way soo arkaysa.
Miyaan laga dhigin jaraa'idkii? Durba lacag buu saa u soo daldalaya, waa qaali garaynaya, qiimahan kordhinaya iminka mar haddii jaraa'idki waar kaale.
Jaraa'idkii ma adigiiba?
Anigii wey, adasoo lacagta ii kaa maray.
Waan adeer oo horta anigu dee maskaxdaan kugu jeclay.
Khabiir baana.
Dadkan de runta waa ma dhegeysan.
Jaraa'idkan waddanka ka soo bixi jiray run bay sheegi jireen.
Waa run kan waxa
Kan waa laga dhergaya.
Been kasta ha ahaatee ma way shaqaynaysaa.
Beentaa dheeraysa iminka ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ma waxaa aragtay saa loo qoray? Wallaahi ya bilaahi, mid jabrada doonaysa anaa iibisaan basi faa'iidaan waanu ku qoray khatar saasaa lagu nuucnuusay. Iminka dowladda ilma saasay u baqaysaa, markaasay leedahay hayaa maxay qori doonaan iyo be iyo.
Adeereedhe, waar miyaad nin islaam oo ummadii nebigii baa shahaate ahayn?
Ma waa la heshaate bal joornaalka buruuf ma taqaana. Iminka waanu qaali garaynaynaa, waayo dadkii oo dhan baa leh alla dowladdii bay wax ka sheegeenay alla.
Adeereedhe, ninka waxaan qoray soo adiga maaha?
Ah.
Adeer.
Waan ku soo baxayba.
Adeer, miyaad qof bini'aadmi ahayn? Adeer, horta miyaad qof bini'aadmi ahayn oo caadi ah?
Idinku maxaa haydeen?
Adeer, miyaad qof reer Somaliland ahayn? La Somaliland ay qoraane. Adigu miyaad Somalilander ahayn?
Waan ahay.
Marka adeer, maxaa waxaan ku
Maxay nagu kalifay?
Adeer, horta bal shaydaanka iska naaro, isteji, malaha waxaa tahay mid meel kale ku socdee.
Ee kuma socda dee, jaraa'idkaygaa ku socda.
Adeer, waxa weeye waxaanaanu samaynay may horileen haamaha shidaalka oo u dhow inay markay Total ka guurtay biyo lagu shubo. Yaa kugu yidhi?
Yaa lagu yidhi? Managa aragnayba dee, saasuun u malaynaya.
Adeereedhe, waxa weeye inaanu wax qabannay oo annagu aanu mas-uuliyiin ka nahay oo aanu meel fiican noo marayso oo aanu haamiyoo dhan samaynay oo aanu laamiye samaynay. Adeer, waxa waxqabadkiiyo wanaagga maxaad u qori weyey?
Maxaa la qabta?
Maxaa la qabtayaa? Miyaan kuu sheega?
Bal noo sheeg.
Adeer, miyaad arag eerboodhada sida laga dhigo macal habeenimo lagu degayo? Miyaanad arag dekeda in la ballaadhiyey? Miyaad arag haamaha shidaalka in la hagaajiyey? Miyaad arag wasaarad walba in guryo qasri oo muraayada laga dhisay? Waxaas miyaad adeer dunida warka ahayn?
Annaga kuwaas wasiiradii loo diray iyo maareeyayaashii lahaabaa dekedana ballaadhsaday, wasaaradana muraayad ka dhigay. Annaga maxaa noogu jira?
Adeer, ma inay iyagu leeyihiin baad u taqaanaa?
Haddaa iyaga hagaajisay.
Adeer eedhe, haddii qofku berito ka tagoo la bedelay lixil dawluu hayaay yuu qaadanayaa? Miyaanu dalka iyo dadka uga tegayn?
Oo miyuu ka tegaya ninka sidaa ka dhigay marmarkaa quruxda badan waxaa ka dhigay? Kama tegi maayo, saas buu taagnaanayaa hayaa.
Adeer eedhe, fikrad xun baa kaa dhaadhacsan. Nin weynna waa tahay.
Suxufi baan ahay.
Waar suxufinima tee saal cadaalaa tahay sababka leh suxufinimada adeer sidaa maaha. Adeer, waa xaqiiqada caadigaaba adeer ay suxufiyiintu qortaa. Suxufinimaduna adeer sidan maaha. Waxaagana adeer waa waali iyo been.
Maxaa yaa loo fasaxay?
Idinka yaa idiin fasaxay waxaa horta inaad qortaan? Miyaydaan baqanayn?
Annagu jaraa'idada kale isku shaqanin, jaraa'idkaygu wuu ka duwan yahay jaraa'idada kale. Waxaa noo fasaxay dimuquraadiyadda.
Dee markaa adeer dimuqraadiyaddii baa qalad ka fahanteene.
Dimuqraadiyadda waxaan.
Dee adeer dimuqraadiyad sidaasi maaha.
Miyaad nacaburinaysaa?
Maya, ku caburin maayo, ma been baad sheegaysaa? Haddii waxaa la uraa ka daa miyaa lagu caburiyey?
Naga daa caburka, wallahi yaan jimciyadda quruma ka dhexaysa la hadli doono.
Waar adeer jimciyad quruma ka dhaxaysaana jaraa'idkaaga waxba ku fali mayste. Adeer dunida beenta ka daa oo adeer xishood, wixii Ilaahay kuu qoray waad cunaysaa.
Jaraa'idada dalka uma eka.
Uma eeka jaraa'idkaagani, jaraa'id caadiya maaha.
Ka soo baxa waa daacad.
Adigu ma dowladda ka tirsan ee dhegeyso. Waan ku soo baxay.
Adeer balilataana dhegayso.
Balwad waa yahay.
Alla maxaa beenta lagu naaxay?
Beenta lagu naaxaya.
Waxaasoo midho bay sheegayaan.
Waxaanu sheegaynaa annagu jaraa'id baanu qoraynaa ama hanalagay walaal.
Waar bal dhaqso, waar bal adeer ila tanaa kula hadlaysee. Waar qofkani bini aadan ma Bini aadan ma tihi.
Ana bini aadan ahayn. Wallahi inaan.
Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weyn laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weyn laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxabayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqaagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan isana la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan isana la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Haddaad qarankii mudnaa muqaagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan isana la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan isana la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkilaad, haddaad gelisaan mushkilaad. Halkaad cebka maydhilay cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilay cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Halkaad cebka maydhilay Cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddu? Mas-uuliyad baad sidaane, ilaasha mudnaanta qaran. Hoy, mas-uuliyad baad sidaane, ilaasha mudnaanta qaran. Hoy, mas-uuliyad baad sidaane, ilaasha mudnaanta qaran.
Waar mas-uuliyad baad sidaaya, ilaasha mudnaanta qaran miya? Wallahi inaan wasiirka warfaafadda idin dhiib idin xidhe.
Walaale, Ilaahay horta wallaahi raalliha idinka noqdo. Waxay tidhaahdeen idinku xaggaa qabanaysaan, waayo waddamada nagu xiga anagu geli kari mayno, saxaafad ka noqon kari mayno haddii ka ayagii burburo. Idinkana Ilaahay ha idin jaanis idinka sii. Waa kuwa waanu qubnay kowdhe. Walaalayaa, iminka mardood waxaan islaa waxaad qortaa madaxweyne iyo Berbere lagu saliday qor baan islaa. Walaale, waayahay, waayahay,
walaal, walaal baad naga imisaan kulan ma jirta, ma jirta ma iminka.
Cidna idiin sheegi mayno.
Maaniga annaga dee ninkanana wale.
Sidaa haynoo ahaato.
Waar iminkaan qubay.
Sidaas waa socda.
Walaalayaal, barnaamijkii la magac baxay aanu hore idinku sheegnay intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda, dowladda, waxaanu leenahay idinka laftigiinu shacabku jahayn buu u baahan yahay. Tartanna fura, wax sameeya, iskuullada tartansiiya. Haddii kale annagu saas umaan idiin soo eegaynaa. Waxau yidhi baanu halkaan la soo taagnaanaynaa. Waxaanu leenahay xukuumaddu ummadda dadka ay mas-uuliyiinta u tahay jahayn bay u baahan yihiin. Tartanna iskuul fura, tartanna kubadeed fura, gobollada tartansiiya, degmooyinka tartansiiya, mashquul lagu sameeya. Haddii kale anagu waxaanu eegi doonaa waxa ku hadlaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dadka qaar baa warxuma tashiilka wax la idhaha suba maan maqal. Qaar ba warxuma tashiila baa bahashii sidii kale u dhigay, annaguna sidaasun baa nooga jeed. Dee waa sida.
Waxaa kaloo jirta qofku meeshiisu inay hagaagto markuu doonayo. Weriyaha macal adigaaga in la wareysanayo weriye muddo jirjirkii baa saxaafaday saarantihiin. Haddaad doonaysaan xagga wanaagsan inaad u dhacdaan, bulshadu yay idinku nicin wax ah ama qof kala jeclaysi ah. Idinkuma waxaad tihiin dhexdhexaadkii ummadda, bulshadan oo dhan dhexdhexaadkeedi baa tihiin. Haddii aa isku daydaan inaad qolo ku xadgudubtaan, waxaa ka dhacaysaan midida jirjirkeedii. Waxaa idiin wanaagsan oo weriyaha mustaqbalkiisa iyo aayihiisa dambe wanaagsan in run lagu barto oo aanu ku adeegsan. Waayo iminka qof waliba shaqada haysto inay wanaagsanaato jecel yahay. Ka maqaayadda haysta inuu shaah badan laga cabo jecel yahay, soo maha? Haddaad jeclaato adna taada tano been ay ku socoto inaad samayso. Iminka dadka xabaalaha qoda maarag waxay jecel yihiin dadkaba inay kala aasi kari waayeen oo tarab tarab noqdaan dadka markaa Lacag badan u noqdaan.
Sax, xabaaluhu.
Eeg, haddii busaaradiisu waayo dad dhiman waayo, soo maha? Hadday busaaradaadu noqoto beenaad sheegi weydo, Waa mushkulad.
waa mushkulad.
Markaa waxa wanaagsan waa suxufi waxaad ka tahay halkan ilaasho, ummadduna dhexdhexaada ku ahaato markaad weriye saxaad doonayso inaad noqoto.
Waa si wanaagsan, ka gudub.
Aad baad u mahadsan tahay. Sooraan baan jecelahay inaan weydiiyo. Waxaa jira wadamo aad u tiro badan baad martay, qurbaha markaad tagtay maxaa kugu la yaab badnaa?
Wallaahi qurbaha way nagu yaray socodkeediyo, maanaan muddo yar baan joognay. Waxaanan u tagnay markii dhaqaale uruntii wadooyinka loo sameynayay, wadooyinkan ee waddankeena ka socda dhaqaale uruntii loo sameynayay un baanu meesha u tagnay. Annagu 12 cashaanu joognay, waan ka soo noqonnay. Laakiin markaa sidaasaanaan 9 gobol ba waxaan tagnay, 6 gobol iyo la dhano 3 jeer aan wax ka dhignay. Intaa waxaanu markaa annagu waxaanu ku mashquulahay uun barnaamijyadaanu dhigaynay, laakiin wax badan oo aanu la yaabno run ahaantii waxaa weeye dee dadka meeshaa jooga waa dad aada u wanaagsan. Waa dadka marka aynu inagu wax u baahano aynu u qaylo dhaan dirsano. Waa dadka markaa kuwa noocana markaanu halka joognay waxaa la lahaa waa dad qurbaha iska joogo oo dalkeena ma jecla oo dadka ma jecla. Laakiin markaan dadkii meeshaan ugu tagnay waxay noqdeen dad qof waliba meeshiisa uga xil saaran yahay waddanka uu ka tirsan yahay, dad moraalkoodu wanaagsan yahay.
Waxay noqdeen gobonimo tii ugu wanaagsanayd dad samayn kara.
Dad samayn kara.
Dad ku soo dhaweynaya, dad ku sooriyeynaya, dad si wacan kuula hadlaya, dad ku nadaaminaya, dad dadka jecel bay noqdeen oo hawsha siday doonaan u wadeen.
Iyagana Waxaanu jecelahay run ahaantii dadkeena qurba joogga markay yimaadaan waddanka waxaa ka loola dhaqmaa si yar aada moodo in la cidhiidhiyayo oo la leeyahay xitaa albeerkada ay ku degaan la qaali garaynayo. Markuu leeyahay waa dibaduu ka yimo, waa qaali albeerkadu. Waxaanu leenahay iyagana ha la soo dhaweeyo si ay uga sii kordhiyaan waxa ay waddanka u qabanayaan ama dadka ay u qabanayaan.
Qurbuhu ku raagayo waa dhaqan celis iyo hadallahan munaasib ahayn baynu ku nanaana. Waxaasoo dhan in laga daayo. Dadku waa dad aad u wanaagsan, haddaad dhex tagto si fiican baad kugu soo dhaweynaya, waad arki lahayd markiiba hadduu u tagto halkaa.
Marka wax la yaabo wallahi kuma arago, waxaan ugu fiirsa dee fiirsiga uu yaraa.
Aad baad umahadsantahay Jawaan. Baan jecelahay inaan ku noqdo marka laga soo gudbo riwaayadihiina, maxaad isku madadaalisaa dhanka fanka? Heesa ma kuwii hore, ma kuwii dambe, ma kuwa dhexe, kuwii baad jeceshahay?
Wallaahi in adeeray, dee dadku qaarba waxbay iska jecel yihiin. Anigu waxaan jecelahay inaan haddaan dee taan jecelahay sheego, ma ceebba?
Maya, wad.
Dee in adeer ceeb maaha. Anigu inaan waxaan jecelahay heesaha Khasradda ahayd inaan dhegeysto mar walba. Kuwaasaa faleemaahoo dee aan mar walba isdhaa ku gamaayan dee kuwaas un yaan dadka yaa bahala ka ururiya Khasradda Ahirun wada dhegeysta oo ugu wada shuba.
Waar Khasradda imika fankii way ka fadhiisatay.
Dee hadday ka fadhiisay, anigu dee amba ma odhan waan kusoo celinaya. Kuweedaas umaasaalaya iska dhegeysta mar walba, taasaan ka helaa inaad.
Su-aashaas oo lamida jecelahay Sooraan inaan weydiiyo: marka riwaayadaha laga yimaado, maxaad isku madadaalisaa amaba aad dhanka gabayadaad jeceshay, dhanka fanka, heesaha kuwii hore, kuwii dambe, kuwii dhexe, kuwiibaad dhegaysataa inta badan?
Wallaahi inaad waxaan dhegeystaa heesaha, heesiba inaad heesaha hablahan jecla, waayo kuwa ninka dee nin baa qaadayo, anigaa nina mabaa samayn maaya. Waxaan jeclay kuwa weliba hablu qaadayaanay leeyihiin sidaas. Heesaha waxaan ugu jeclaa inaade dee maalinba hees, sanadba hees baan jeclaa. Sanad waxaan jeclaa heeska yidhaahda "Hilbaheenan israbee risiqu isu galay rukaa wada degay hilbaheen".
Waa miyuu waalay? War taa ka bedel ilatoo mid kale u sheeg.
Dee mayaana kuwa jeclay, adigu kuwaagii sheegtay miyaa xaa kuwayga?
Ma dee waa
Maceeba base haddaan sheego.
Mee gudahaad u dhaadhacdo.
Waa raalli ahow. Waxaan kale oo jeclahay islaantayda hadba sidaanu isku nahay heeska quseeya. Habeenkaanu isyar maagno waxaan soo qaataa hees Cawaali la yidhaahdo uu yidhaahdo aan ubadkaa iyo waxaasaa u naxayaayo, waxaan ahay caynka hees ya.
Haa, ubaxnimo Ilaahay ii dhashaan saa kugu arxama.
Raganimo ay ahay ii dhashay ninka cawaan waa markaan islaanta ismaagno.
Dee taas waa xayeysiisa markaa, ma adaa is xayeysiinaya markaas?
Dee waa iska dhigaya ile saasaan iska dhigaa. Marka aan jecel isku wanaagsannahayna waxaan idhaahdaa rabbigeena xaakimaya xila iga kaa dhigay waa 1000 jeer ku xamdiya, 2000, 3000 oo markaan isku wanaagsannahay wey.
Markaa heesihiisu dooqba male, waa habeenba xaaladda jirtuunbuu ka heesaa.
Habeenba xaaladda jirta.
Taasu taa ku dhaaf isaga.
Taa ku dhaafa. Aan lagu dhaaf.
Dooq male, waa xaaltu xaal, waa xaaladda marba jirta.
Waay.
Taasi waa heesaha dhanka gabayada.
Gabayada waxa laaliya wixii gabaya jiray baa anaa sheegta mararka qaarkood.
Dee bale.
Kuwaad adigu khaasatan aad leedahay oo adigu erayo adiga kaa soo baxay oo gabay aad tirisay, maad noo sheegi kartaa?
Haa, horta gabayadii waxa boobay dadkii hore waaweynaa.
Bale.
Gabayo aan iminka tirin lahaabaa dadkii hore tiriyeen.
Waxba kaama gelin adiga, waxa lagu wax ma haysaa?
Dabeedna haa, ma aniga gabay aan tiriyey?
Haa.
Haa, gabay baan tiriyey. Gabaygayga walaal sii daaya.
Dee gabay waxna waa gabay, waxna waa gabay ciilkood.
Yaa gabay ciilkooda.
Inaga hagaaji gabayga, meesha waa layna daawanaya.
Waxaan idhi bilaa gabi gabaygaygaas dabeed markii dambe bilaa ujeedu iga noqo, markii dambena xagga dambena hees baa uu ka noqday. Markaa iska dhaaf, xagga dambe heesta uu ka noqday. Markuu gabayga ahaa ayaan waxaan idhi hooyaaladeydii halka inoo dhig, erey ahaan baan kugu tirinaya.
Baleegada.
Baleegada ah hooyaalaya kuma jirto, marka kale way ku jirtaa. Waxaan idhi haddaad shiikh cilmiga sheegay iyo caali noqon weydo, jis Ilaahay lagu caabudaa waa cawo addu. Madaxweyne caaliya haddaad caaqilnimo weydo, islaan maqalka kugu caawisaa waa cawo addu.
Bal wuxuu gabay kaaga dhigaya.
Dee ilaa gabaygayga ii daayo.
Aniga meesha ama gabay ka tiraya.
Maqalka kugu caawo tira odaygii baa yidhi sidaa. Geel wada cusuusliyo horweyn cugan haddaad weydo, ri cadayska laga dhiiqsadaa waa cawo addu.
Baleeg wuxuu kugu gabayay.
Cimaarad iyo daar iyo haddaad fooq cirka a weydo, bas cadceedda laga hoos galaa waa cawo addu. Laanguruusal caaliya haddaad fayfle cugan weydo, baaskeel socodka kaa caawiyaa waa cawo addu. Hubka ciidda guba iyo haddaad booba culus weydo, godin cadowga kaa waabisaa waa cawo addu. Waa cawo addu. Waxba hadalku yuu ila gudbina, waa cawo addu.
Waxaas ma gabay baa?
Gabaynimadayda.
Kaas ma gabay baa markaa?
Aad baad umahadsantahay. Haddaynu kusii sidaqno barnaamijkeeni martii nagu yihiin John iyo Sooraan, aan kusii socdo. Haddaan soo qabto riwaayad kale oo aan jecelahay daawadayaasheeda inaan ku raaligeliyo. Jawan, haddaan kudhaa riwaayad usoo qabo caawa bulshadu ay nala daawatay, riwaayadibada soo qaban lahayd oo kamid a riwaayadaha?
Ma kuwa iyagii mise kuwii hore?
Kuwa.
Inaan waxaan usoo qaban lahaa.
Ilaahiina uumiya udgoonow nabigeenii aayaadka Qur-aanka iyo intaa ruuxii gartay isagoo ah Islaam iilgalaa wanaagsan. Warshad aadmiga beertoon uurka hooye ahayn lama sheegin adduunka. Aas-aaskii nolosheennee aan ka soo wada jeednay ayaynu maanta ilowneen. Inta oori asqawdee aafo ay ku haleeshay ilmo ay dhali lahayd, Ama hooyo wacnayd umuraacu asiibee ajasheedaba weyday, aakhiro maanta dhex joogtay ubadkeedii rajoobay. Dhibta taal arladeenna ileen waad aragtaane, waxaynu nahay dad islaam ah, ololo aynu samayno, uurlayda daryeelno.
Ayaa bal warra.
Labade.
Ma la wanaagsan yahay?
Waa la fiican yahay.
Arrinada waa taahtaasha jabala, waa lagugu soo kordhay.
Haa, waa iska taahtaa, waa iska jiraa. Xaggaa iyo suuqa ka timi?
Xaggaa iyo suuqii baan ka imi.
Eeyaa.
Haahey.
Waxay yidhaaheen qoladii caafimaadka.
Haa.
Gabadhu hadday uur leedahay ilaa iyo habeenka ay walacdo ilaa sagaalkeeda bilood waa inay la socotaa qolada caafimaadka, dhakhaatiirta, si loo ogaado hawlaheeda caafimaadkeeda, dee loo saxo. Ma garanaysaa? Yaa anigu aroortaan tegaya.
Waa si wanaagsan horta arrintaas waa arrin wanaagsan, waa in lala socdaa gabadha marka ilaa iyo walaca. Waa arrin wanaagsan, waa arrinta gabadha caafimaadkeeda in laga shaqeeya waa wanaagsantahay, si aanay dhibaata ugu dhicin gabadha uur umusha iyo dee markay uur reyda tahay. Marka waxa weeye mar haddaanay macal hadday xagarka iyo xoolaha miyiga dhex joogto, xaawaley dhammaanteed markay xaamilada tahay xaq waxay u leedahay xanaanadoo la geeyiyo dhakhtar lala xidhiidhsha. Soo si maad garan? Markaa waa si wanaagsan ee aroortaa tegi doontaa haddii Oo waxaan ku weydiiyey, carruurtii ma ka timi iskuulkii?
Aroortaan tegaya, haa. Oo weliba waxa la yidhi, ma ogtahay? Waxa la yidhi gabadha haddii wax emergency ay markaa ku yimaadaan waa in mas-uulkeeda la helaa si uu u saxeexo.
Maxaa markaa arrintu waa xaggee?
Dee xanaanadan kaaga sheekeynaya caafimaadka.
Waa si wanaagsan ee aroortaa tegaysaa.
Aroortaan tegaya.
Aroortaa tegaysaa soo maa? Waa si wanaagsan oo waa tegaysaa. Waa tegaysaa. Na carruurta iskuulkii ma ka timi?
Yaa.
Carruurta iskuulkii ma ka timi?
Oo weliba waxaa la yidhi si xaaladan si degdega loogaga hortago oo qofkaan caafimaadkiisa loo ogaado.
Ma carruurtaa laga hortegaya?
Dee maya, waxaan kaaga sheekaynayaa caafimaad dumarka, dhakhtarka dee.
Hee.
Baan kaaga sheekaynayaa uur kale.
Waa si wanaagsan.
Haa, anigu aroortaan tegaya.
Aroortaa tegaysaa?
Haa.
Dee waa si wanaagsan walaa, aroorta waa tegi doontaa. Iminka waxbaa ku haya?
Imika?
Ma ku diraaba iminka?
Maya, maya, maya.
Waayo walaal, waa si wanaagsan. Walaashaydii Maryan miyaa aragteen oo ay timi?
Oo weliba waxaa la yidhi waa inaad ambalaasta lambarkeeda haysataa say si degdega markiiba kuugu timaado oo ay kuu qaado.
Oo walaashay baa ambalaas wadata?
Dee maya, waxaan kaaga sheekaynayaa caafimaadka aan kuleeyahay, soniga kule anigu aroortaan tegaya.
Maxaa aroorta waa tegaysaaye, maanta waxaagooma wada caafimaad baa.
Dee maxaa Dee haa, aroortaan tegaya.
Miyaa aroortaan tegaya? Dee waa tegaysaaye. Miyaan hadalkanaba jirin? Ma wada aroortaan tegayaaba?
Dee inaan kula socodsiiyo miyaan ahayn dee odaygii reerka?
Dee maya, waan hayo, anaaba kula ogolo. Ma tagnaaba imika?
Maya, aroortaan tegaya.
Dee waaye walaalo, waa tegi doontaaye.
Waay.
Haddii Ilaahay ka dhige.
Waay.
Ma iska meel baan ku yara noqonayaa.
Hay.
Waan idinku soo noqonay.
Hay.
Imika miyaa lagu hayaa?
May.
Waynu tegaynaa walaalo, anigaa jecel caafimaadkaago, anigaa jecel xanaanado, anigaa jecel daryeelkaago, anigaa jecel inaan mar walba kula joogo, anigaa neceb dhibaatada, anigaa neceb waxa kugu imanaya, anigaa neceb qofka, ma garanaysaa?
Waa sax.
Ilaahay inaguma keeno waxba.
Ilaahay waxba inaguma
Waynu habaysanay, Ilaahay khayrka dembigeenna ha dhaafee.
Aamiin.
Adna isdhalaaliyo isdhowru ku xidhnowna dee dhakhtarka iyo xanaanooyinka.
Haye.
Dumarku maanta meelay joogaanba waa inay ku xidhnaadaan xanaanada iyo caafimaadka iyo dhakhtarka, si dhiigooda iyo dhiigla'aantooda. Iminka dumarka qaar baa marka sidaa iyagoo dhiig leh baa dhakhtarka la keena, dabeetana marka sidaa midida loo saaray gobada yar ee ugu horreysa ka timaado ayay naftuna ka haadaysa. Ilaahay nagama dhigo kuwa.
Ilaahay nagama dhigo.
Dhiiggaaguna waa wanaagsan yahay, halkaasaan ka arkaa dhiiggaagu iminka waa wanaagsan yahay. Yelkadeeda intaa dee aniga wax ku siisinayo qof. Dumarka qaar baa dhahda haddii la israado wax siiya, ilmaha igu weynaanaya.
May, may.
Ilma kuma weynaade, gabadha jidhkeeda iyo si borotiinkeedu u joogo ay markiiba u dhasho, dee awooddeedu u noolaato haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Walaal meetaana waynu dhammayn.